Maxaa sababa kansarka caloosha? Afar sababood oo halis ah. Ma ogtahay kansarka caloosha inuu ka mid yahay cudurrada si qarsoodi ah u kobca? Maanta muuqaalkan waxaan ku baran doonaa afar sababood oo waaweyn oo sababa kansarka caloosha. Sababta ugu horeysa waa bakteeriyada H. pylori-ga. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena waa bakteeriyada Helicobacter pylori. Bakteeriyadani waxay ku nooshahay caloosha oo waxay keentaa boog caloosha ah, taasoo muddo kadib isu rogi karta kansar haddii aan la daweyn. Sababta labaad waa cabista sigaarka iyo qaadka. Sigaar cabidda waxay dhaawacdaa xuubka caloosha, waxayna kordhisaa fursadaha kansarka ku imaan kara. Sidoo kale qaadka wuxuu kordhiyaa xasaasiyadda caloosha iyo caabuqyada caloosha, taasoo halis kala ah. Laakiin qaadku inuu keeno kansarka waa low evidence, wax la caddeeyey ma aha. Sababta saddexaad waa cuntooyinka la warshadeeyey iyo cusbada badan. Cuntooyinka cusbada badan iyo hilibka la warshadeeyey iyo kuwa kiimikada lagu kaydiyo waxay si toosa u dhaawacaan xuubka caloosha, taasi oo keeni karta isbedelo kansar keena. Sidoo kale sababta afraad waxaa ka mid ah oo kansarka caloosha keena hidde-sideyaasha qoyska ama genetic factorska. Haddii qoyskaaga lagu arkay kansarka caloosha, adigana halistaa way ku saameyn kartaa. Tani waa sabab kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay in baaritaano joogto ah la iska sameeyo. Sideed iskaga ilaalin kartaa kansarka caloosha? Iska ilaali cabidda sigaarka, sidoo kale cun cuntooyin dabiici ah, sidoo kale iska daweey caabuqyada caloosha ku dhaca ay ugu muhiimsan tahay bakteeriyada loo yaqaano H. pylori-ga, inta badan Soomaalidana lagu arko. Marka bakteeriyada haddii aad iska baartid ay jirto, iska daweey. Fadlan haddii aad videoga ka faa'iidaysatay, like saar, sidoo kale la wadaag, ha ilaawin inaad la wadaagtid dadka aad jeceshahay. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.